Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal dhammaantiinba. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa Talaadadii shalay barteeda Twitterka ku shaacisay muuqaal wiil dhallinyara oo ka tirsan kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, balse afkiisa ku qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Warbixin kooban oo ku saabsan fanaankan da'da yar ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa waxaa inoo haya wariyaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Muuqaalka ay hay-adda NISA ku soo bandhigtay boggeeda Twitter-ka ayaa soconaya 1 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi, waxaana ka muuqda wiil dhallinyaro ah oo leh gar aanan badnayn, islamarkaana xiran funaanad gacmo gaab ah oo buluug xigeen ah oo ay meelo badan uga sawiran yihiin geeda qumbe ah. Abshir Gaarane Axmed ayaa, sida ay hay-adda NISA sheegtay isagana qirtay, ka tirsan kooxda fanaaniinta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab oo uu u qaabilsanaa soo gudbinta xogaha iyo qaybta maaliyadda. Waa kan Abshir oo sharaxaya qofka uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda anigu waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda iyo maaliyadda.
Qaybta labaad ee muuqaalka ay NISA ku soo gudbisay qabashada fanaanka Al-Shabaab isu beddelay ayaa tusinaya mid ka mid ah heesaha uu qaado.
Oridayday dhammaantii naftayday, adigaa laxaadkiyo kulalaaban beerto ladiyo ardada oo laqi waayey oonto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay.
Inta aan ku guda jiray xogta ku saabsan fanaan Abshir ayaan waxaan bogga telefishanka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay barta muuqaalada lagu wadaago ee YouTube ka helay hees wadani ah oo uu u qaaday calanka Soomaaliya.
Tolmoonow calankayaga kan ku taabaqaadno calankaygo. Inta taagan dunide aadmigu tilmaansado, tirada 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 kowbaad ka tahay.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo hadda gacanta ku haysa fanaankan ku eedeysan in uu Shabaab ka tirsanaa ayaa sheegtay inay dabagal ku haysay in muddo ah, kadibna gacanta ku soo dhigtay. Waxa kale oo ay NISA sheegtay inay u gudbin doonto hay-adaha cadaaladda si maxkamad loo soo taago. Maalintii ugu dambeysay sanadkii aanu ka soo gudubnay ee 2019-ka ayay ahayd markii ay maxkamadda ciidanka qalabka side ee Soomaaliya dil toogasho ah ku xukuntay macallin luuqadda Ingiriiska ka dhigi jiray iskuullo iyo jaamacado ku yaala Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case ayaa qirtay inuu falal argagixiso iyo dilal khaarijin ah u geystay saraakiil sare oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sanadkii hore ogaaday in qaraxii uu u dhintay duqii hore ee Muqdisho, Allaha u naxariistee Injineer Yariisow, ay ku lug lahayd gabar ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, balse si qarsoodi ah uga tirsanayd ururka Al-Shabaab. Haddaba khatar intee la eg ayaa dowladda Soomaaliya uga imaan karta ku dhex milmidda Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hay-adaha dowladda? Waa kan Ismaaciil Daahir Cismaan, taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, balse hadda ku nool gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka.
Arrintaas waxay ay markhaati ka tahay isku milanka ay isku milmeen kooxda Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda, iyagoo gabaad ka dhiganaya maaragtay jaamacadihii qaarkood ay ku dhex jiraan ardayda. Ninkan dhalinyarada maanta la qabteen uuba ahaaba fanaan u qaabilsan dhinaca fanka, inkastoo shaqadiisa ay ahayd maaliyadda, sida asaga uu sheegay inuu u aruuriyo lacagaha zakawaadka ay ka qaadaan, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada gobolka Banaadir. Marka isku milankooda waa mid maaragtay aada usoo tarmaysay 3dii sano oo ugu dambeysay. Sida aada la socotid, waxaa jira dekeda Muqdisho markii ay maaragtay ganacsatada uga soo degaan, maaragtay alaabaha ay uga soo degaan, kooxda Al-Shabaab waxay haysataa listiga manifestada ah waxa usoo degay. Way wacaan qofka ganacsatada ah, waxayna u sheegaan lacagta canshuur ahaan laga rabo. Haddii uu ilaa uu ka geeyo oo lacagta laga qaadana, alaabta lama bixi karo. Marka waxaad meeshaas ka cabiran kartaa in ay joogaan meel walba oo lacag canshuura lagu qaado, kana mid yihiin hay-adaha dowladda meel walba oo aad. Marka sidii loo kala saari lahaa isku milanka isku milmeen kooxda Shabaab iyo shaqaalaha iyo dowladda iyo hay-adaha amniga ayaa waxay adkaan ku.
Adkaan doontaa dowladdan dowladda xigta ee timaado.
Ururka Al-Shabaab oo ah urur xiriir la leh Alqaacida ayaa qaraxyadii ugu dambeeyey ee uu ka geystay magaalada Muqdisho tan iyo dhammaadkii bishii Disembar ee aanu kasoo gudubnay ku dilay ku dhowaad 100 qof oo u badnaa dad rayid ah.
Aad iyo aad buu mahadsan Nuur Bukhaari oo nala socodsiinayay warbixintaasi ka hadlaysay wiil dhalinyara oo Soomaaliya oo fanaana oo ka tirsan kooxda fanka ee gobolka Banaadir oo hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ogaatay inuu ka tirsan yahay urur.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.